Shirkadda dhismaha iyo dayactirka ee Bile waxay idiin sameynaysaa adeegyada dhismaha oo ah qaab muuqaal aad u qurux badan. Sidoo kalena waxay idiin sameynaysaa dayactirka oo aad jeclaysan doonto qaabka loo dayactiro gurigaaga. Waxaa hawshaasi idin qabanaya Injineer Bile Maxamuud Dhoore oo ah aqoon-yahan xirfad wanaagsan leh. Shirkaddan waxa ay dhismayaal kala duwan ka fulisay ama ay ka dhistay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Adiga noqo qofka ugu horeeya ee hadda guri loo dhiso.
Bile Maxamuud Dhoore oo ah injineerka gurigan iyo guryo badan iyo hoteello ku yaala magaalada Muqdisho iyo daafiyada dhisay.
Gurigan cabir ahaan wuxuu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 10, waa nusboos. Wuxuu ka kooban yahay afar qol oo jiif oo deegaan ah iyo qol weyn oo fadhi ah oo ka kooban asagana diningkii iyo fadhigii isugu jira. Waxaa kaloo weheliyey saddex musqulood, jiko iyo barando. Sidoo kale parking ayuu leeyahay. Gurigan waxaa loo dhisay si markaas oo naqshadii lagula heshiiyey contractorka waafaqsan, wuxuuna maray standardka sharciga ah. Haddii kaloon kaaga sii warramo gurigan qaabka uu u samaysan yahay mutuleelka aad wax iga weydiisay, safetyga, nabadgelyada, badbaadada, meelaha ugu horeyso guriga waxaa laga fiiriyay horta daaqadaha. Waxaa lagu xiray waxaa la yidhahda grill oo ah inaan laga soo gudbi karin oo tuug ka soo gudbi karin. Korontadiisa waxaa loo diyaariyey inaysan yeelan shock, oo waxay leedahay korontada meel laga kontaroolo oo shock hadduu dhaco isdeminaysa. Waxaa kale oo guriga uu leeyahay mutuleelkiisa ma aha nuuca lagu sibxanayo. Hataa haddaa biyo ku qoysa, waad aragtay, suuliyada gal, barandooyinka mar, wax sibxashaa ma sameynaa. Sidoo kale guriga wuxuu leeyahay oo aan ku qalabaynay AC-yo, sida qolka fadhiga iyo qolka master roomka. AC-yadaasi biyahooda meesha ay ka baxayaan iyo tubooyinkoodii hore ayaa loogu sii diyaariyay marka guriga la dhisayay. Sidoo kale waxaan ku dul sameynay musqulo suuliyada fadhiyadoo kale, iyaga daboolka markay daboolmayso oo la xiraayo shanqar ma sameynayso, oo waxa waaye automatic iyada issii xiraysa, isdabooleysa. Biyaha sanitationka caafimaad ahaan si fiican ayaanu u controlnay oo standardkan raacinay. Sewage-kiisa si fiican ayuu u shaqeynayaa. Marka rinjiyada la mariyey waa laga ilaaliyay wax rinji oo lead ah oo qofka marka caafimaad ahaan wax u dhibi karo. Annaga waxaan raacnaa midda inta walba ISO codeska, koorarka ISO u qoran ee rinjiga ha noqoto, mutuleelka ha noqoto, alaabta furnitureka gudaha lagu xirxiray ha noqoto. Sida aad soo aragteen qolka master roomka waxaan ku xirxirnay alaabta furniturekan ku dul sameynay, waana heer cusub oo Muqdisho in guryaha lagu sameeyo furnitureka. Waxaan ugu baaqaynaa macaamiisha inaan awoodno inaan guryaha ugu dul sameyno furnitureka, AC-yada, sidoo kale heateradoo kale iyo bahalaha biyaha kululeeya ee suuliyada iyo meesha la dhahayo jikada, si marka hygieneka loo fayadhowrka loo ilaaliyo. Marka iyo waana horena oga soo hadalnay mutuleelkoo kale inuusan wax sibxasha uuna yeelan, electric shock meeshaan inuusan ka dhici karin. Waad mahadsantihin.